Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aabe, aabe ma joogaa?
Alaabaa dhaqoyaa.
Okay. Asalaamu calaykum adeer, see tahay?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wiilkayga, haye, maxaa sheegtay?
Alxamdulilah, waa ku fiican, adina see tahay?
Waa ku fiicnay walaa, alxamdulilah. Alaabaan dhaqooyaa ee labadan alaabaan dhamaynaa.
Haye.
Intaasoo galaa.
Okay.
Basada gal.
Okay.
Haye.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Aabe, aabe?
Musqushaa dhaqoyaa.
Okay. Haye adeer.
Haye wiilkayga.
Ii waran.
Fiican.
See tahay?
Waa ku fiicanahay.
Caafimaadkaaga?
Kheer.
Okay.
Haye. Basadii fadhiisaya.
Haye.
Iskistaana dhameynaa, musqushaan dhaqooya.
Okay.
Anaa ku imaaya.
Okay.
Haye, okay. Haye.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Aabe, aabe?
Qolkaa nadiifooya.
Adeer.
Haye.
Ii waran.
Kheer wiilkayga.
See tahay?
Alxamdulilah.
Caafimaadkaaga?
Kheer, waa ku fiicanahay.
Alxamdulilah.
Sariirtaan fidaashooya, yani aan fidinooya. Basada gal, anaa ku imaahaya wiilkayga.
Okay, okay.
Haye, insha Allah. Okay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Aabe, aabe?
Barsadaa nadiifiyooyaa.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye adeer.
Haye.
Ii waran.
خير والله.
See tahay?
الحمد لله.
Caafimaadka?
خير والله.
Maasha Allah.
Waa dhameeye, bas inta istaag. Basada hada basada fadhiisanay waxyar ay dhimi soo dhamaataya.
Okay, okay.
Ha ha ha.
Intaa ku sugaya.
May, waa dhameeye, waa dhameeye.
Okay, okay.
Ha ha. Soo gal, soo gal, fadhiiso, fadhiiso wiilkayga.
Maasha Allah, shukran, shukran.
Ha fadhiiso. Kan icaawi, icaawi, ila soo qabo kan. Ila soo qabo. Ha, inta idhig.
Inta.
Ha.
Okay.
Okay. Fadhiiso, fadhiiso.
Okay, shukran.
Okay. Hay wiilkayga.
Haye.
Ii baasha yaa.
Okay.
Waa kusoo kanaa inta keenaa.
Okay, okay.
Xagan gelina, waa kusoo naqanaadaya.
Okay, waa ku sugaya.
Hay hay hay.
Okay, okay.
Hay. Hay wiilkayga.
Haye.
Ii waranba.
Wallah waa fiican, alxamdulilah.
Ehe, akhbaar?
Caafimaadkaaga?
Kheer, waa ku fiicanahay.
Maalmahaan afar mar aa ku imaaday.
Haye. Sax, runtaada waaye.
Sax. Marka maalintii koowaad markii oo imaaday, yacni jikada alaabaa dhaqaysay.
Sax.
Maalintii lamaad musqushaa nadiifihayse.
Sax.
Maalintii saddexaad qolkaa nadiifihayse.
Sax.
Maantane waa kanay barsada.
Sax.
Marka see wax u jiraa? Ani waa fahmi waaye.
Ee wiilkaygii.
Haye.
See wax u jiraa aad dhahday?
Ha.
Maxaa ku wadaa see wax u jiraa, ii sheeg.
See wax u jiraa waxaan ka wadaa, adi xaaskaaga aawe?
Waa joogtaa.
Xaas ma leedihido?
Nacam.
Okay, marka yacni shaqadaan adi qabahoosid wax waaye shaqa oo naag ah mise shaqa oo xaaskaaga oo qabato ah waaye?
Ah, okay. Marka waxaad waa fahmi.
Fahamtay?
Marka waxaad ka wadaa adiga xaaskan yani Shaqadan.
Ha. Shaqadan. Sax.
Maxaad u qabahaysaa?
Haa, waa kaa.
Shaqa oo xaas waaye.
Sax, oo shaqa oo naag oo qabahayso waaye.
Saas. Ah, marka adiga waxaad ka wadaa waxaan inaa naagteeda ama xaaskey ay qabato waaye miya?
Nacam, sax.
Aniga inaan qabto maahin maho?
Maya.
Aniga maba qabahay.
Maya adeer, ana adi qabatid ma aha shaqadaan.
Okay, marxaba. Marka waxa waaye wiilkayga, adiga hadda waxaad idhahday shaqadan guriga adiga inaa qabatid maahin, xaaskayga inaa qabato waaye maho?
Sax, haa.
Marka waa khaldan tahay wiilkayga, maxaa yeelay waxaa anaga maanta rag haddii anaga nahay waxaa nagu waajibaa xaasaskeena inaan caawino, maahin xaasaskeena inaan anaga aan addoonsano. Uma soo aroosin xaasaskeena inay guriga noo nadiifiyaan, inay cunto noo kariyaan, habeenkiina xaajadayna inaan ku dhammaysano sidii addoon oo kale camal ma ahan. Xaasaskeena waxa waaye inaan annaga aan caawino waaye. Marka Ilaahay subxaana caza wajalla waxaas dhahay: wacaashiruuhunna bilmacruufi, ee la dhaqma xaasaskiina, la dhaqma sidii macruuf oo fiican. Ilaahay as dhahay, aniga maa dhahay? Maya, Ilahay waxaas dhahay xaasaskiina la dhaqma si fiican. Xaasaskeena inaan annaga aan caawino waaye, maahin xaasaskeena shaqada guriga inaan ku dayno oo ayaga le ay sameeyaan wax kasto. Xaasaska andoon maahin oo annaga aan soo iibsanay oo guriga aan ku xidheyno, habeenkii xaajadii aan ku leenahay inaan ku dhammaysano.
Oo maalintiina guriga ay nadiifiyaan, caruurteena ay nadiifiyaan. Anaga waa shaqeynaa, banaankaan ku shaqeynaa, ayaga laakiin arrimihii guriga shaqadiisay wadaan, maahno?
Haa, sax.
Inaa caawina waaye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaas dhahay: "Lan yadriba khayaarukum." Had yacni qofkiina ugu akhyaar maxaa waaye? Markii akhyaar lagu dhahayo, nabiga waxaas dhahay: qofkii akhyaar ah oo nin fiican ah, naagtiisa ama xaaskiisa ma tumaayo.
Sax.
Niman badan aad arkaysaa, naagahooda waa tumaayaan, guriga andoon camna u shaqaysanayaan, xaajadoodii ay ku dhammaysanayaan, waana garaacayaan. Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay: "Lan yadraba khiyaarukum." Qofkiina uga akhyaar badan xaaskiisa ma tumaayo. Qofkii xaaskiisa tumo, qofkaas waxa waaye dabbaal waaye, akhyaar ma ahan. Xadiis kale ayaa jira, nabiga oo sala Allahu alay slam isdhahaayo: "Khayrukum liahlihi." Midkiina ugu fiican, annagaa nagula wadaaya, midkiina ugu fiican oo ugu akhyaar badan oo yacni maasha Allah ah waxa waaye qofka oo caawinaayo xaaskiisa.
Maasha Allah.
Adiga hadda waxaad dhahday, adeer, xaaskan guriga, guri xaas waaye, xaas ma leedeydo, inaa xaaskaaga aad nadiifisid waaye. Marka dad badan waxaa jira oo jaahiliin ah, ay dhahayaan: "Aniga rag baan ahay, guriga maa aniga nadiifinayaa? War heedhe, war xaaskayga aawi, imaw." Waxaas khalad waaye. Marka dadka waxaa u malaynayaan xaasaskooda ina oo andoon yihiin. Nabigana sal alay slam waxaas dhahay: waxaa ugu khayr badan qofka oo xaaskiisa caawinaayo.
Sax.
Marka aniga maxaa ii diiday inaan xaaskayga aan caawino? Yacni qasab ma ahno inaan xaaskayga aan caawino.
Sax.
Khayru khalqillaah, yacni hadalkiisa inaan raacno maaho?
Sax, nacam, raacna waaye.
Ha, allora. Marka iyo waxaa kalaa jira xadiis Caaisha, ummahaat almu'miniin radia Allahu canha, nabiga xaaskiisa ayay ahayd Caaisha. Waxaa loo dhahay, markii Caaisha loo imaaday, waxaa loo dhahay: "Nabiga sala Allahu calayhi wasalam guriga maxaas ku samayn jiray? Markiis gurigaas joogay maxaas samayn jiray?" Maxay dhahday Caaisha? "Nabiga markiis guriga joogay waa iska jiifti, wax ma sameeheenin, waa iska socdi, waa baashaalay." May dhahdi? Maya wallahi. Caaisha waxay dhahday: markii nabiga sal Allahu alay slam guriga as joogo, guriga xaasaskiisa markii as joogo, waa caawini jiray, khayru khalqillaah as ahay, dhulkaas xaqi jiray, wax walbaas nadiifi jiray, khayru khalqillaah wa khaatim alanbiyaa walmursaliin as ahay. Marka aniga hadda maxaa ii diidaa inaan isbiira aan soo qaato oo dhulka wuufar aan soo qaato oo dhulka nadiifiyo? Maka khaldoonahay walaalkey, wiilkeyga?
Maya, sax.
Khalad baan ku leeyahay?
Maya.
Khayru khalqillaah xaaskiis waa caawinayay. Marka annaga rag aan nahay, waxaa loo baahan yahay qof walba oo rag ah haddii waqti as haayaba inaas oo yacni gurigaas nadiifiyo. Marka Caaisha waxaa dhahday, yacni gurigaas noo xaqi jiray ee waana caawini jiray. Waqti salaada markii la gaarani, salaadiis ayaa soo bixi jiray nabiga sal ly slam, waa soo tukan jiray, waa soo naqan jiray. Marka aniga maxaa noo diiday xaasaskeena inaan caawino? Yaa caawini jiray nabiga sal ly slam? Caaisha. Markii Caaisha oo ay caawinaayay nabiga sal ly slam, Caaisha caruur ma lahayn, caruur ma dhalin Caaisha. Marka aniga xaasaskeena, maasha Allah, aniga shan caruur ayaa ii leedahay, shan caruur ayaa ii dhashay. Marka maku khasbanayo inaan xaaskeen aan caawino.
Ha, ha.
Marka Caaisha caruur ma lahayn, iyadoo caruur ay laheen oo keliya ay tahay aa nabiga sal ly slam is caawini jiray. Macadallah, maxaad u malaynaysaa annaga oo waxaan leenahay caruur? Marka naag, marka xaaskaga ma aha andoon lasoo gatay, ilmahaaday kuu korinay, cuntay kuu karinay, dharay kuu dhaqay, haddana gudu nadiifiskiis alaab. Marka wiilkeyga, annaga oo caruur aan leenahay, xaasaskeenana caawina waaye. Marka ma ahan xaaskaaga inaa caawinan, waxaa loo baahan yahay xaaskaaga inaa caawintid. Marka adiga jaahilnimo aa kugu jiro, ma ahano?
Sax, ah.
Saas ma ogeed arrin?
Maya, ma ogeyn.
Marka adiga kaligaa leega maahin, dad badan ayaa jira oo dhahayaan: "War aniga shaqadan maa dhulka nadiifinaa, xaaskeyga iyadaa shaqa ay ku leedahay." Maahin, jaahilnimada ha liska dhaafo, cilmiga hala barto. Maahin naag xaaskaaga inay oo addoonsatid maahin, isku naxariista. Ma fahmino?
Ah,
Hada adiga shabaabaad tahay, insha Allah markii Ilaah ku gaarsiiyo oo adiga aad weynaatid oo aad guursatid, xaaskaaga caawin.
Okay.
Markii oo yani aad guursatid, yani hore ma lagaaga dhalaayo. Intii Ilaahay wax idinku siinaayo, xaaskaaga inaa caawintid waaye. Markii Ilaahay wax idin siiyani, inaad sii caawintid waaye. Yaa wiilkeyga.
Okay.
Kaasaa waan ugu yahayaa.
Maasha Allah, okay.
Xaaska hala caawiyo.
Maasha Allah.
Xaaska yaan la addoonsanin.
Okay.
Kaalma ayay u baahan tahay.
Insha Allah.
Hala caawino, hala caawino, hala caawino xaaska.
Okay.
Okay.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة إن شاء الله.
Insha Allah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: wacaashiruuhunna bilmacruufi, xaasaskiina la dhaqma si oo wanaagsan, si fiican la dhaqma xaasaskiina. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: khayrukum liahlihi, kan ugu khayrka badan oo ugu fiican waxa waaye kan oo ehelkiisa tixgelinayo oo mar walba ehelkiisa oo caawinayo, kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam.